27-da bisha 12aad 2025 ayaan kaala soo hadlayaa kanaalkayga Isha Saddexaad ee aan YouTube-ka ku leeyahay. Maanta iyo shalay baraha bulshada Soomaalida iyo caalamka oo dhanba waxaa haystay in ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Waxyar aan gadaal kuu celiyo, 22-ka bisha 12aad 1991-da idaacadda BBC da Israa'iil ka soo baxda waxaa laga dhageystay waraysi aada u xanuun badan oo damqiyey qof walba oo ay Soomaalinimada qalbigiisa ku jirta. Waraysigaas iyo waxaa lagu sheegay wadaad Soomaaliyeed ayaa khudbad dheer ka sameeyey. Halkan ayaan kaaga dayn doonaa khudbadda, aan isla wada dhegeysano. Dhagaaga iyo raarici inta aan muuqaalka bilaabina, like saar muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir.
Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. 22-dii bisha 12aad, waa habeenkii Jimcada, 1991-da, waxaa laga dhegaystay idaacadda Yuhuudda oo loo yaqaano BBC waraysi lala yeeshay nin gaal ah oo kirishtaan ah. Waraysigu wuxuu u dhacay sida soo socota. Warku waa war aada u xun, marka dhegaysta ninkaa xukunkiisa un baan siin doonaa haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi gaalka ka socda yani qolada kirishtaanka, magacaaga maxaa la yidhaah? Wuxuu sheegtay in Bulxan la yidhaahdo iyo magac noocaas u eg. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, xaggeed ku dhalatay? Wuxuu sheegtay gaalku inuu ku dhashay waqooyi galbeed. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu yidhi, waktigee baa tagtay dalka Yuhuudda iyo meelaha aad joogtid oo aad waxyaalaha qaar ka sheegaysid ood ka soo baxday? 1987-dii ilaa 1988-dii, sidaas ayuu sheegay. Waxaa sheegay saas ninkii gaalka ahaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu wuxuu ku yidhi, yacni markuu sidaa ku yidhi, hadda ma waxaad haysataa, yacni diinteed haysataa? Wuxuu ku yidhi gaalkii, masiixiyadda ayaan haystaa. Wariyaha idaacadda Yuhuuddu hadalkaas ayuu ninka sii weydiiyo, wuxuu ku yidhi, xisbiga aad yacni hogaaminayso ujeeddadiisu waa maxay? Xisbigaas oo ah Christian, waa xisbi Christiana oo yacni ka jira Somaliland. Wuxuu ugu jawaabay, waxaan doonaynaa inaan ka qayb galno doorashada iyo dowladda laga dhisayo Somaliland, inaan ka qayb galno ayaan doonayaa. Sidaas ayuu yidhi ninka ka socda qolada gaalada ah. Wariyaha idaacadda Yuhuudda warka ayuu ku soo celiyey, wuxuuna markaa weydiiyey, imise ayay la eg tahay inta aad haysataan kalsooni iyo dad? Gaalku wuxuu yidhi, Somaliland dadka u dhashay qoyskii laba nin ayaan ku leenahay, markaan ugu liidanana hal nin ayaanu leenahay. Sidaas ayuu gaalku ku jawaabay. Waxaana u fiirsa hadalka uu ninka gaalkaa odhanayo. Wuxuu ninka isagaa ku yidhi oo yani ma waxaad haysataan kalsooni badan? Haa buu yidhi, maxaa yeelay markaan ugu yarana qoyskii waa hal ama waa laba qofood. Sidaas ayuu u sheegay. Bal waxaa jira 350 carruur gaaraysa oo lagu tababaro dalka Yuhuudda, lana baro diinta Yuhuudda. Idaacadda Yuhuudda wariyaheedu wuxuu yidhi, oo ilmahaasu diintay haystaan, ma diinta Yuhuudda? Gaalkii wuxuu yidhi, haa, diinta Yuhuudda ayay haystaan. Wuxuuna markaa sheegay gaalku in ilmaha la soo qaaday 1987-dii ilaa 1988-dii oo halkaa la geeyey waddanka Yuhuudda. Gaalku wuxuu yidhi, carruurtaa waxaa gacanta ku hayda gabar Soomaaliyeed oo loo yaqaano Luul ayaa gacanta ku haysa oo maamusha tarbiyadooda iyo waxooda, waxaana si dhaba loo bari doonaa diinta Yuhuudda, dibna waa loo celi doonaa. Somaliland waxay noo diideen buu yidhi inay naga qayb geliyeen dowladda. Gaalka ayaa sidaa sheegay markii hore, laakiin hadda waa naloo ogol yahay, hadda waa naloo ogol yahay. Saasaa meesha ka muuqanaysa, waa naloo ogol yahay. Somaliland waxay nagu dhaheen dowlad diin baan ku xakumi doonaa. Sidaas ayaana halkaa ka soo caddaatay. Wax badan bay yidhaahdeen Somaliland waan goosanaynaa waqooyiga, danta lalahayna Yuhuudda ayaa loo goynay ayay ahayd. Waa soo caddaatay, warar badan baana soo bixi raba. Gobollo badan ayaan maqalnay in Yuhuudda loo goyn rabo iyo qolo kale. Waxaana halkaa ka soo caddaatay Somaliland inay arrintaas ku jirto meesha. Waxaa ninkaa isagaa sheegay oo yacni gaalka ah markuu yani arrintaa ka warramayey, magacyadiina miyaad beddesheen ayuu yidhi wariyihii idaacadda Yuhuuddu. Wuxuu ku yidhi haa, magacyo xunxun oonan sheegi karin magacooda ayuu sheegay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi oo wariyaha idaacadda Yuhuuddu, xibna miyaad ka tihiin dowladda Somaliland, wax ma ka tihiin? Wuxuu yidhi gaalku, haa, weliba golaha wasiirada iyo barlamanka ayaan dad badan ku leenahay. Wa ficlan siday u hadlayeen waa uu eg yahay warkaasu. Somaliland sidaas ayaa jirta, waxayna aynan doonaynaa inaanu ku yeelanno saldhig iyo meel hagaagsan ayay yidhaahdeen waqooyiga Hargeysa oo kale.
Sida oo kale waxaa la ii sheegay inay jiraan 20 nin oo aad isugu xidhan oo ka shaqaynaya ayaguna inay wax noocaas oo kalaa sameeyaan, dad badanna gacanta ku haya oo ku dhashay Galgaduud gobolka loo yaqaan, say ayaguna sheegteen. Meeshaa waxaa idinkaga soo baxay waxyaa badan, ama ka hurda ama hurdada ka kaca. Lagu sheegayo oo ka imaanaya yani Australia qayb koox yar oo joogta iyo Maraykanka oo u soo socda Soomaaliya gudaheeda, gobollada dhexe iyo Somaliland dawladda lagu magacaabo halka laga sheegayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan saraakiil badan oo ka soo degi rabta bariga oo loogu talagalay inay dhib badan geystaan. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan noocaas oo kalea oo imaan raba koonfurta, ayagoo ka bilaabi raba meesha imaan rabaan beledka Bula Xaawo, meel yani la yidhaahdo Beled Xaawo agihiisa. Waxaana lagu talageshan yaha la yidhi in la laayo niman badan oo culimo ah oo halkaa jooga, qabiilka halkaa joogana u badan, saraakiil bannaanka ka soo socota ayaana ku tala jirta. Waxay kaloo caddeeyeen inay jiraan 50 nin oo uu u tababartay ninkii hore dhibka badnaa inay la dagaalamaan 100 qofood oo 50-ku doonayaan inay dalka ku laabtaan si wadaadada wax looga qabto. Marka arrintu waa sidaa, ama indhaha ka laabta ama ha ka laaban, idinkaa garanaysaan raggaas oo tababar ku maqnaa qaarkood markii hore, qaarna ay mar damba baxeen. Marka dadka noocaas waa dad gaalo ah oo aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin. Yani marka mushkuladda meesha taallaa waa maxee? Soomaalida waxay tidhahdaa habartii calaan dhashay ceelkiiba cagaxumeeyaan caloolxuma ku dilin oo aan dhib ku soo gaarin adiga soo garan maysid. Marka yani ummaddan ayada inay balaaya ku dhacday, wadaadadooduna ceelkiibay cagaxumaayeen oo waxba weyla ayhiin, odayaashooduna garsheen bay halka u fadhiyaan oo qaad bay cunayaan. Intoodii oqoon yani lagu sheegayay inay wax barteen xagga maadigana waa intaa aad ujeedid in la qaybsado, gabanla yuhuud noqdeen, gabanla ay buudiye noqdeen, gabanla ay meel kale ka imaanayaan xaaladda sida.